Waxaa ku qoran oday, maxaa oday ugu qortay? Xabiibi waxaa maxaa ugu qori weyday?
Haya, waana ka helin markaan arkaan ka yarbooda maxaan ku qoray oday.
Hayaay, de waxaa laisku ogaa maaragtay gabadhu inay magaca xaajiga xabiibi, macaane, qaali, qalbi qalbi uroone, waxba oday baa ku qortay xitaa magaciisii.
Wallahi maya, waxaan kursida isleeleeyahay iyo markaan ka booday iyo halka igu kaalay amar dictatoriya u baahan walaa.
Dee amar dictatori waxaa la yidhahdaa amar dictatoriga la diidi maayo, malaakiin gacantaada ha qoyanaato. Waa sidaas weji. Qofku markay gacantiisu qoyan tahay haadhe amar ha bixiyo. Gacan adeeg iyo oday laysku darsaday maxaa kasoo baxaya? Iyo dictateer waxaa kasoo baxaya dee maad aragto waa kala kaan.
Waa kala kaan soo maha waanu midda kale ma ahan haddaad bixin bixin maaha oo de hadal macaan oo okay awgeede naxariis aanu kugula wahadaynay yaa waxaan ku yidhi walaali waxaas ku geeyo warneed.
Macal hadal xabiibi jacayl waxaa ma jirto.
Xaaraan bay ka tahay. Hadda wiilkii hore baan wada hadalnay markaa mool ah.
Haye.
Dee markaa maro maxaa bal adiga Ilaah kugu dhaartay walaashay, adigu inan gaba inan Soomaaliyeed oo mardoxaaga miyi waay waa kaas.
Wallaahi waan arkay horta sawirka, horta maad aragtay de qushi dhib male, maad aragtay dawo weji baad u marin lahayd koonayaasha, maad aragtay hadduu qofku ku maqlay waa la yaro buusbuusiyaade, dawaa loo mariyaayo. Waxaa loo arki jiray nin maad aragtay markuu gabadheer arko heedhe dhereeriyo, maad aragtay khalkhalo idhaahda jannaday geeyo, maad aragtay yaa isku aamino, maad aragtay yaa.
Dee waa Sax, waan ogahay dee. Ha.
Haha, laakiin
Laakiin dad xayeysiis ka waran ma midaas habaanta walaashay.
Muxuu isku xayeysiin isagaa 70 jire? Waaba yaabee 70 iyo xayeysiis ya iyo weliba bisinka. Wallahi waa yaa waa wax kala wejiye. Hi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga walaashiin Amiir Cadey Official. Kusoo dhawaada channelkayga Amiir Cadey. Maanta barnaamijka baa inoo hayaa ku qabso ku qadimeysida oo yaro gaaban insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta dhammaan waani salaamo meel kastoo joogtiin, inta cusub iyo intii horeba salaan qaali aad iga mudantihiin, maasha Allah tabaarakallah. Hadda barnaamijkiina ayaan inoo bilaabi rabaa insha Allah.
Halkan waan ka qaylin kari waayo walaalo, deedna waa yar xishoodo.
Astaghfirullah. Maxaa tiri odaygii? Ii waran, maxaa tiri odaygu muxuu yahay?
Odaygu horta waa oday weyn. Midda kale saad iigu sheegtay, waxaad iigu sheegtay oday laangara, laakiin laangara maaha, 2 bilood buu ku boodaa odaygu.
Yacni odaygu waa lugaba male miyaa ka wadaa?
Maya, lug labada lugood buu leeyahay, de lugtu waa bakti aad u bakti ahoo 2 bilood buu wakiishaayo uu ku boodaa.
Okay, ani haddaa haye what.
Marka adigu waxaad ugu tiri odaygu waa laangare, laakiin laangare maaha. Laangaro waa ninka dee yar dhitiyaan, anaku laangaranana qofku markuu yar dhitinayo, laakiin qofku markuu 2 bilood ku boodayo baralays baan naqaanaa de oo marka adinku awoodda xooga ma leheno caasha 2 bilood buu labada gacmood kaga kala boodaya, ma ogtahay?
Horta waa run, ana kuwaas waxaan u naqaanaa laangare, maad aragtay waa sidaad au taqaantiin baan u naqaanaa. Qofku markuu yara laangareynaya amba dhuuteey oo kale, maad aragtay. Marka maxaa kaloo kala kulantay odaga da'diisa?
Marka dee dadisna waa oday xoog u weyn oo midda kale walaala hadda birtan uu ku boodaya waa iska caali, laakiin mar quruxa waan lahayn dee sawiradiisa waan hayaa, dadbana waan kuusoo diraya, ma garanaysaa? 50na wuu ka wenya qiyaastii.
Okay, marka ma odaygu siduu aniga iigu sheegay baabuur baan wataa buu yiri, maxaa ka jira?
Aniga gaari waan wataa buu igu yidhi oo tagsiilaan hoo taxi waan ku shaqaystaa. Marka anigii odaygu isagoo laangare ah aniga mar walba wuxuu igula soo boodaya gabadh weyn baa tay, waad weynaatay dee, bal sawiradeydana waan kuusoo diraya, kuwiisana waan kuusoo diraya, ma garata?
Ma isagoo weyn ayaa weliba kule waad weynaatay?
Ha, waad weyn tahay, waa ka waad weyn tahay, way gala dhamaan waaye, waad weyn tahay calaashaan wuxuu igu yidhi xataa qof kale lamaba hadli kartid tootale, hadda mashquul ayaan kugu arkin walaalay lena ma qabo ee dadkayga iyo family ba qof waliba leeyahay, cid waliba way soo wici kartaa, family baan leeyahay, siduu u odhan karaa yani cid cidiya kusoo wicin.
Yacni cidyaa ku soo wicin, cidyaa la hadlin, markaa muu hinaasihiisa caynkaa mise waa cillad buu iska leeyahay?
Ma jooga.
Yaahno.
Ya.
Haa, calashaan cidiyo ku soo wicin, cid lama hadli kartid, waa kaa maxay tahay, waxaan doonayaa Etoobiya igu timaadid, waa halkaa meherku ka dhaco. Marka Etoobiya waan diiday walaa, de halkaa nin uma mari karaan qabin. Hadda hadduu imehersado dadka iga weydiisto caadi bay ahaan lahayd, laakiin gaadhi raaco Etoobiya iska tag, saas cidba waana iga yeelin, ma ogtahay?
Okay, marka adiga bilowgii aad aragtayba kumaad qancin miyaa?
Dee kumaan qancina, sawiradiisaan kuusoo diraya walaala, anna kuwaygaan bal kuusoo diraya banaaran. Anigu wuxuu iga dhamaan waayo, waad weynaatay, waad weynaatay. Dee anuguna isaga u dhali karaan buu haysta, sababto aabahay aniga 5 sano uu tayay, dee uma dhaweyn aabahay markuu dhintay. Aniguna aabahay maxay toolay qof baa iga weyn.
Okay, adi markaa daadaadu imise ahayd?
Aniga dayda waa 28.
Adigoo 28 jira ayuu kaala dhammaan waayay isagoo 70 jira, oo weliba aniga ii sheegtay oo ay dhahay, maad aragtay, 50 jir baan ahay yaa, oo weliba ay dhahay, maad aragtay, anigu sakal waan caafimaad qabaa, malaakiin xoogaa ayaan yaro laangareeyaa.
Dee haa.
Marka anaan dhahay dhib male laangaradu, maad aragtay, qof bil-aadino oo dareen le baa tahay ayaan dhahay, maad garatay? Marka
Amira, laangara anagu waxaan u naqaanaa qofka yar dhitiyaan laangara u naqaanaa, laakiin qofka hadduu 2 bilood ku boodo, ma ogtahay, uu 2 bilood wakiisho, dee laangara ma nahano, qofka waa curyaan baan nahnaa, ma ogtahay?
Haa, xitaa maad aragtay, markaan dhahay maadaama aad 50 jir tahay, koleyn dareenkaaga adiga og baan dhahay, yaa, maasha Allah, waxaan dhahay koleyn maad aragtay dareenkaaga sideed u aragtaa, maasha Allah, maad iska dhabi kartaa baan dhahay haddii aan gabarh yar aan ku siiyo, ilan adiga ka hor waxaan siiyahayd gabar 40 jira ayaan siiyahayd wiilkaas.
Hay, hay.
Markaan siiyey wuxuu dhahay gabadhaasi waa gabar weyn, aan waxaan rabaa, waan dhaldhalayaa, inaa awlaadaan sii biirsado ayaan rabaa buu dhahay.
Sax.
Sahaanaan dhahay soo sidaa ma aha? Okay aan dhahay. Anigoo maad aragtay isagiina aan gelin, maad aragtay, inuu yacni dee anigoo isagii yacni ka farxinaya amba lahaa, maad aragtay, bal ka farxiyo, waa ka raba, maad aragtay, maasha Allah, ya ishubaaye, de adigaan kuu keenay baan dhahay gabadh yaroo 28 jira ka waran, ilan maad aragtay waa nagu dambi 25 jir amba 20 jir inaan u geeyo waa igu dambiyey, ya. Markaa adig kuu keenay adigii.
Dee waa Isagii isxaysiiye walaa.
Ha, marka okay aba isxaysiiyey, imsaa wala socoteen adiga isagu?
Dee inta habeen yar baan wada hadalnay, wiig baan wada hadalnay, wiig.
Wiigii maxaa ka dareentay isaga?
Wiigii waxaan ka dareemay calaashan haddii aanad Etoobiya igu imanaynin Hargeysa ma iman karo. De walaala dad baan dhoofinaya, de walaal hawlahaaga iska soo dhamaysto, marka dadkaaga iyo waxaaga dee dhiigaga lagaa qaado, dee aniga Hargeysa igu kaalay, marka halkaas dadkayguna joogaan. Marka aniga hadda halka haddaan gaari soo raaca amba diyaarad way ku yar ceeb de adigoo aan iqabin, ma ogtahay, halkaa dee ma soo mari kara, ma ogtahay?
May, taasi waa ceeb weji. Ninka caadi ahaan waa inuu gabadha uu ka guursadaa reerkooga uu maasha Allah, maad aragtay, kadibna gabadha waa u iman kartaa.
Dee haa, maxay waa iman kartaa hadda hadduu imehersado waan u tegi karaa, waa ninkayga, laakiin isagoo aana qabin hadda halkaa markaan tago halkoo laga soo hadhadlo way igu yar adag tahay, ma ogtahay?
No, waa ceeb, dhaqankeena kuma jirto waxaasi.
Dee dhaqanka Soomaalida walaala kuma jirto, ilaan ilaa waa la iswadoogayo, Soomaali baynu nahay.
Waaro waarun, waxaas dhaqanka kuma jirto. Okay, marka ninkii waxaad i dhahday 70 jir buuba ahaa, isagoo 70 jira ayuu weliba kusii darsaday inuu heedha ku dhaho adigii oo 20 jira waad iga weyn tahay, waad iga maxayeysan tahay, maxaana kala haysta anigii weynida, waaba yaab.
Marka runtii walahi. Dee waayo horta bal adiga Amira sawiradiisaan kuusoo diraya horta, bal eego, bal ila eeg horta sawiradiisaan kuusoo diraya. Anna kuwaygaan kuusoo diraya.
Iisoo Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mee waan eegaynaa isagana xaajigaasi, maad aragtay, adi waan kaa dhegaystay, isagana maad aragtay, bal maad aragtay, ma aqaanida wuxuu maageen, maadaama tiri waa naafo odaygu, maad aragtay, oo aqalka kamaba soo baxo, uuna aad leedahay waa tagsiile, ya uu leeyahayna waa tagsiile, waaba yaab.
Dee tagsiilaan ahayna wuu leeyahay, markaan idhi ma sidee wax u qabtaana laba bilood baan dee isku wakiishaan ku boodaa, ma ogtahay?
Dee haa, qofku horta Qofku markuu naafo yahay, maad aragtay, inta hoose baraliise ka yahay, heedhe dee alaabtii kale oo maad aragtay waa baraliise, alaabtii kale waa baraliise hadduu qofku inta hoose.
Iyakaan Okay, sawiradan kuusoo diray eeg bal horta, markaa igu soo celin markaad aragtid.
Haa. May, waa cankaa weji, insha Allah. Hadduu qofku horta waxaa la yidhahdaa inta hoose naafo ka yahay, khalaas dee maad aragtay, Ilaahi waa u gargaaro weji, maad aragtay. Bal isagana Waan dhegaysan doonaa insha Allah, waan la hadli doonaa. Maad aragtay, wuxuu u jeedanay, wuxuu maagan yahayna, maad aragtay, waad iga warsugi yaa qaali.
Maya, maya, anigu hadda Amina iyo isaga inaad igu noqotid baa hadda diyaar uma.
Meme, kuguma celinaya isaga, khalaas, khalaas. Adiga waxaan kuu doondooni wiil kale ayaan kuu doondooni. Guur maa soo martay adigoo ta?
Maya, maya, wallahi waan soo maray.
Maasha Allah.
Marka
Waan tashanaynaa.
Wayla soo hadasho, waxbay ii sheeg sheegtina walaalay, dee ha ku odhanoo.
May, waxaas ma jirto. Anu midaan kuu sheego, insha Allah mar dhow waan tashanaynaa. Ani adigu qof Ingiriiska jooga ayaan kugu soo xiri doonaa insha Allah. Saa waan isku ognaa nimcoy golin, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta intaar weji waxaan maanta ka yar hadlaynay ahayd, maasha Allah. Nin weyn weji, 50 jirii sheegta, aniga 70-na lagu soo sheegay. Marka waxaan ka oran lahaa dadkeena, wiilasheena, inay daacad igula dhaqmaan aniga. Fadlan, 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 haddaad 70 jirtid, haadhe, waan ku caawin karayaa. Maad aragtay, 25 jiraan kuu dhisay xitaa, laakiin daacada ii kaalay aniga, daacadnimo iigu kaalay. Ya haddaad dadka baayaha tahay oo naafo tahay, dhib male, ii sheeg, waan ku caawin. Qof kugu raacsan aan ku keeni insha Allah. Waxaan is leenahay heedhe inaan la fahmay amba inaan isfahmno aan isku dayno insha Allah. An waxaan u joogaa barnaamijka inay daawatiin maa inaan heedhe aan ini caawiyo, ininkuna i caawisiin. Waa taasi wejib waxaan maanta intan u jooga anigu. Marka insha Allah heedhe barnaamijyaha kale soo biirna, sidaas unbaa inigu saas baan inigu soo war celin doonaa insha Allah, amba inigu tusi doonaa indhihiina wax kaste, amba inagu maqlisiin doonaa insha Allah. Saa iyo nabadgelyo iyo amaana Allah, laysma dhaafo. Waa aniga walaashin Amiir Cadey.